Dowladda Soomaaliya oo si adag u diiday tallaabadii Israa'iil ay ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Digniin laga bixiyey in saldhig militari laga samaysto deegaanada Somaliland lagana weeraro dalalka caalamka. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka heshay oo la sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka iyo dadka shacabka reer Somaliland. Madaxweyne Donald Trump oo ka biidiiday inuu si deg deg u aqoonsado Somaliland, sheeganaya inuu ka fiirsanayo. Dowlado iyo ururo caalami ah oo xadgudub sharciga baalmarsan ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Ciro oo sheegay inay jiraan dalal kale oo aqoonsanaya Somaliland kadib tallaabadii Israa'iil ee dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si wadajir ah u qaadacay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Booliiska maamulka Somaliland waxa ay sheegay inay xireen dad ka hor yimid go'aankii Yuhuudda ku aqoonsatay maamulka. Iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo la kulmaya dhigiisa dalka Mareykanka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday tallaabadii Israel ee ku sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhan kalena, digniino adag ayaa laga bixiyey saldhig military oo laga sameysanayo deegaanada maamulka Somaliland kadib aqoonsigii Israel ay u jeedisay oo sheegtay inay ku aqoonsatay maamulkaasi. Sidoo kale, aqoonsiga Somaliland ayaa la tilmaamay in uu khatar amni ku yahay gobolka Geeska Afrika, sida warkaana ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday tallaabo ay Israa'iil ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoona ku tilmaamtay weerar ulakac ah oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay qayb muhiim ah oo aan la kala saari karin oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid dibadda ah oo awood u leh inay wax ka beddesho midnimada ama xuduudaha dalka. Soomaaliya waa hal dowlad oo madax bannaan aan la qaybin karin, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoona lagu adkeeyey in aqoonsi ku dhawaaqida ah ama heshiis kasta oo liddi ku ah arrintan uu yahay mid wax kama jiraan ah oo aan lahayn sharci ama siyaasad marka loo eego sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dadka Falastiin laga dhigo kuwa aan dal lahaynna. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac ayaana bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya warbaahinta la wadaagay.
Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Asaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darana u aragtaa go'aanka gardarada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalam, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Si kastaba haatee, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo jeestay, caro xoogna ka muujiyey tallaabada ee Israa'iil ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dalal kale oo jidka kusoo jira oo aqoonsanaya maamulka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir jeereed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid bilow ah oo aan weli dhammaanin.
Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinnimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii Mey 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan, laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadannay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan.
Isla wararkaasi ayaana ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo dhankiisa waxa uu si adag uga biyo diiday aqoonsigaasi Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Wargeyska la yidhahda New York Post ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa daabacay war ku saabsan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka biyo diiday inuu gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano uu aqoonsado dal madax bannaan. Wargeyska New York Post la yidhaahdo waxa uu sheegay inuu la xiriiray madaxweyne Trump, islamarkaana uu wax ka weydiiyey wararka sheegaya in Maraykanka uu ka mid yahay waddamada ugu horreeya ee Somaliland dal madax bannaan u aqoonsanaya. Wargeyska waxa uu sheegay in Trump uu ka soo xigtay arrintan inuusan hadda ku degdegi karin, islamarkaana uu ku raaci karin ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi madaxweyne Trump: "Kuma degdegayo aqoonsiga aan siiyo Somaliland, islamarkaana kuma raaci karo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu go'aankan." Madaxweyne Trump waxa uu hadalkiisan ku sheegay inuu aad uga fiirsanayo qaadashada go'aankan, isagoo xeerinaya ama fiirinaya xiriirka dhinaca diblomaasiyadda uu la leeyahay waddamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta, kuwa gobolka iyo sidoo kale waddamada ku yaala Geeska Afrika. Si gaara waxa uu soo hadal qaaday inuu aad uga dhursugayo ama u fiirinayo xiriirka uu la leeyahay dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowladaha ku jira ururka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika ku yaala. Waxa uu sheegay arrintan in go'aankeeda uusan hore ka qaadan karin. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu ku soo beegmay iyadoo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu shalay gelinkii dambe uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, islamarkaana arrintan uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kusoo biiri doona. Hadalhaynta ugu weyn ee xilligan ee warbaahinta caalamku ay hadal hayso waa dhacdadii shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda. Dowladaha Geeska Afrika, ururka Midowda Afrika iyo sidoo kale waddamo kale oo Soomaaliya saaxiib la ah ayaa arrintan aad u cambaareeyey.
Dowlado iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa waxay xadgudub ay ku tilmaameen aqoonsigaasi Israel ay siisay maamulka Somaliland, sida warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dalal dhowr ah iyo ururo heer gobol ilaa iyo kuwa qaaradeed ayaa taageero u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxbananida dalka, iyagoona markaa cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ee ku dhawaaqday inay markaa aqoonsatay Jamhuuriyadda iskeed madaxbananida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Bayaano ay soo saareen dalalkan iyo ururadan caalamiga ah ayay ku muujiyeen inay garab taagan yihiin ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen Midowda Afrika, waxaa si cad ay uga soo horjeeseen tallaabada Israa'iil ee ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. "Waxaana xaqiijinaynaa taageerada aan kala go' lahayn ee aan u hayno midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya," ayaa lagu yiri bayaanka. Gudoomiyaha ururka Midowda Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaana sida lagu sheegay bayaanka sheegay in Somaliland ay sii ahaan doonto qeyb ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay cabireyso, inay markaasi cambaareyneyso, islamarkaana taageero buuxda ay u hayso madaxbanaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, iyadoona dhan kale sheegtay in boqortooyada Sacuudiga ay kasoo horjeedo go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxa ay intaa ku dareen in tallaabadan ay ka hor imaaneyso qaanuunka caalamiga ah. Shiinaha ayaa dhankooda markaa sheegay inay taageero buuxda ay u hayaan midnimada dhuleed.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye ayaa sheegay inay markaasi Shiinaha ay taageerayso midnimada Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka mid ah markaa ama ururada kasoo horjeestay, waxayna si cad ay u diideen aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay kala dhantaaleyso Israel, midnimada ummadda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonina. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay dhankeeda in maamulka Falastiin uu taageero u hayo midnimada iyo madaxbanida dhuleed ee Soomaaliya, taa beddelkeedana uu kasoo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Falastiin ayaa sheegtay in tallaabadani ay qeyb ka tahay iskudayada awoodda gumaysiga ay hoos u dhigayso nabadgelyada amniga iyo caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka Falastiin ka soo baxay. Dalal kale iyo ururo kale oo dhowr ah ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee shalay ku dhawaaqday inay siisay maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale hadda socda qorshayaal kala duwan oo dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah iyo diblomaasiyadda kala dhexeysa ee bayaano ay kaga soo saarayaan aqoonsiga Israa'iil ee markaa Somaliland. Waxaana markaasi hadda sidoo kale dhinaca kale markaan eegno Somaliland dhankeeda ka socda dibadbaxyo waaweyn oo markaasi ay ku taageerayaan aqoonsiga ay Israel ay ka heleen. Daahir.
Aada mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen aqoonsigaasi beenaadka oo Israel ay siisay Somaliland. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hor yimid heshiiskii sharci darrada ah ee Israel ay ugu aqoonsatay maamulka Somaliland inay yihiin dowlad madax bannaana. Madaxweyneha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasi ugu horreeyey ee si kulul uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Wuxuuna yidhi sharciga caalamiga waxa uu dhigayaa in Israa'iil ay hoggaansanaato oo ay ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. In la aqoonsado qeybo ka mid ah Soomaaliya waa gaf weyn. Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya, dadkeeduna waxa ay si adag uga midaysan yihiin difaaca qarannimadooda, ayuu yidhi madaxweyneha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankooda madasha samata bixinta oo ayaguna hadal ka soo saaray arrintani ayaa si adag uga hor yimid heshiiskaasi, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: Madasha samata bixinta Soomaaliya waxay si cad oo aan kala laasha lahayn.
U diidan tahay tallaabada ay maamulka Israel uga aqoonsadeen maamulka Somaliland wadan madax bannaan. Tallaabooyinka noocan oo kalena waxay meelka dhac weyn ay ku yihiin madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale midnimada qaran ee Soomaaliya, waxaana xadgudub bareera ay ku tahay mabaadida sharciga caalamiga ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobey ee xeerka asaasiga u ah Midowda Afrika. Sidoo kale tillaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa, bay yidhaahdeen, khatar saameyn weyn ku yeelata nabadda, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaanba Geeska Afrika. Madasha Samata Bixinta ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku baaqeen inay qaado tillaabooyin dheeraad ah oo ay ga hortegayso heshiiskaasi sharci darrada ah ee Israel Somaliland ay ugu qoonsatay dowlad madax bannaan, iyagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliya inay difaacdaan mabaadidooda qarannimo, islamarkaana ay ka hor yimaadaan cid kasta oo ka hor timaada wadajirka dhuleed iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Booliiska maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xireen dad ka hor yimid go-aanka Yahuudda ay ku aqoonsatay maamulkaasi. Booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xireen dad ka hor yimid go-aanka Yahuudda. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan in ay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga maamulka Somaliland oo ka helay Israa'iil. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa wuxuu u dhignaa sida tan: Ciidanka waxa uu ku adkeynayaa in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ka howlan falal wax lagu dhimayo midnimada iyo sidoo kale nabadgelyada qarnimada Somaliland. Sidoo kalena shacabweynaha Somaliland ayaa waxaa ugu baaqayna ay yidhaahdeen in ay u midoobaan, islamarkaana ay si cad uga soo horjeestaan cid kasta oo ku howlan in ay ka hortimaado heshiiskaasi, waxaana ku wargeliyeen shacabka inay soo wargeliyaan ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imkan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu sheegay in xadda soo socota uu la kulmi doono dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump. Wadahadaladaasi ayaa la warinaya in diiradda lagu saari doono si loo soo afjari lahaa dagaalka muddada dheer ka socday ee Ukraine u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi. Zelenski waxa uu sheegay inuu filayo in kulankaasi diiradda lagu saari doono nabadda ka dhexeysa iyo sidoo kale in lasoo afjaro colaadaasi dabada dheeratay ee Ukraine iyo sidoo kale Mareykanka, isagoona la tilmaamay in wadahadaladaasi ay noqon doonaan kuwa guud ahaanba ka bedelan wadahadaladii iyo kulamadii hore u dhexmari jiray labada dhinac.